Ceelka riiga biyaha tuulada Gambadhaha oo saacaddii 100 foosto soo saaraya ayaa maanta si rasmiya Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland oo ka duulaysa xilkeeda iyo waajibaadka qaranka ay u haysa u furtay, kaasi oo kharashka hawshaasi ay Wasaaraddu Khayraadka Biyaha Somaliland miisaaniyadeeda ka bixisay. Munaasabadii furitaanka ceelkan oo lagu qabtay ceelka dushiisa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta Wasaaradda Khayraadka Biyaha, maamulka biyaha gobolka Sool, mas-uuliyiin ka socday hay-adda IRC, saraakiisha ciidanka qaranka ee Gambadha, cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha tuulada deegaanka Gambadha. Isuduwaha biyaha ee gobolka Sool, Mudane Axmed Maxamed Xirsi, oo sheegay in farxad weyn ay u tahay wasaaradda iyo dadka deegaanka degan ee ceelkan loo hirgeliyey, ayaa ku dheeraaday howlqabadka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland ay qabatay muddadii uu xilka hayay Wasiir Baashe.
Wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka khayraadka iyo biyaha, madaxda ugu sarsareysa hay-adda NRC, ARC, agaasimaha waaxda biyaha wasaaradda khayraadka iyo biyaha, agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Jirde, waad garanaysaa baan u malaynayaa, iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan oo wehelisa ayaa inoo ku timi saaka halkan. Waxaan rabnaa saaka, saacadul wasiir, in aad xarigga ka jirtid ceelkii cusbaa ee aad tiri degdega 24-ka saac gudahood ha lagu qodo ayaa la rabaa saaka xarigga inaad ka goysid. Ummaddan halkan saaka taagan ee tuulada u dhalatay Gambare iyaduna hambalyadeeda iyo ducadeedaba diyaar bay kuula tahay, maadaama reerkii ku dhalay ay yihiin. Arrinta ii labaysa hawli weli waa taagan tahay. Waxaan jeclahay inaan xuso intii xukuumaddana jirtay ama se adigu aad xilka haysay waxyaalaha qabsoomay mandaqadan min Buuhoodle ilaa degmada Taleex ilaa area Awrboogays. Haddaan ku hormaro ceelasha dhaadheer ee la qoday, waa 16 ceel oo ilaa Buuhoodle, ilaa Fiqi Fuliye, ilaa Carooley, ilaa Good Aano iyo meelo kale kala gedisan. 16 ceel oo dhaadheer oo kani ku jiro wey. Waxaa kaloo qabsoomay saddex magaalo oo laga fuliyey mashruucii Haraadreeb hay-adda Care International, mashruucaasoo isugu jira biyogelin iyo lighting in magaalada light la geliyo. Waxaa ka mid ah sida Yeyne, Dalyare iyo Gambarahan aynu hadda taagannahay. Waxaa kaloo qabsoomay intii aad xilka haystay dhaamamka sida dhaamka magaalada Laascaanood, dhaamka laba dhaam oo kale oo midna ka qabsoomay Wadaamago iyo meesha la yidhaahdo Canjiid. Faaliryaale oo isna hadda socda oo phase-kiisi labaad in rabay loo gudbo. Waxaa kaloo ka mid ah magaalooyinka biyaha la geliyey, waxaa ka mid ah sida Buuhoodle biyaha la geliyey, 8 kilometer pipeline systema la geliyey. Waxaa kaloo socda isaguna hadda mashruuca biyogelinta magaalada Yagoori. Waxaa kaloo isaguna dhammaaday mashruuca ceelkii hore ee magaalada Adha Caddeeyey, magaalada isna u baahan inside in house to house la sameeyo, laakiin magaalada ceelka dheer. Waxaa kaloo isaguna qabsoomay oo intii aad xilka haysay qabsoomay isaguna Sahamintii hay-adda NRC ay samaysay ilaa 10 ceel, ilaa 10 ceel oo ay assessment ku samaysay oo la rabo inay ku samayso rehabilitation full ah, hadday dhismo ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd qalabaynba. Waxaa kaloo isaguna qabsoomay mashruucii sahamintii mashruucii biyaha macaan ee magaalada Laascaanood oo isaguna 26-ka bisha tan aynu ku jirno qabsoomi doono, mobilizationkiisii inuu qabsoomo laga rabo, bisha dambe horaanteedana la rabo inuu drillingkiisii bilaabmo. Waa SDF ta welgaraamkeedii. Waxaa intaa dheer, mudane wasiir, in ceelkan cusub saaka aad u fadhidid, dadkana aad kala dardaarantid waajibaadka wasaaradda khayraadka. Ma aha ceel hayada qoday ceelkani, waa ceel ay qoday wasaaradda khayraadka iyo biyuhu, dakhliga wasaaraddana laga fuliyey. Waa ceelkii koowaad intii aan shaqada joogay dakhli wasaaradi leedahay laga fuliyo miisaaniyad. Wasiirkani waxaa moodaa wasiiradii hore inuu kaga duwan yahay, faanina maayo, faanina maayo, inuu kaga duwan yahay dakhligii dowladda inuu ku dhiiraday inuu ka fuliyo hanti ay wasaaraddu iska leedahay. Waa arrin lagu farxaa, waa arrin soo dhoweyn mudan, sacadka wasiir, waa arrin u baahan in lagu dhiirado maanta iyo wixii kasii dambeeya.
Agaasimaha waaxda biyaha ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa isaguna sheegay in mashaariic kale halkaasi laga fulin doono, kuwaasi oo laga dayactiri doono ceelasha ku yaala deegaanada gobolka Sool iyo gobolka Buuhoodle.
Madax dhaqameedka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha gobolka Sool, Jirde iyo Calaacal, madax dhaqameedka iyo qandaraaslaha hawshan inoo fuliyo, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muddadii uu wasiirkan cusub wasaaradda khayraadka biyaha joogay, gobolka Sool waxaa ka qabsoomay intaasoo ceelo Axmed inoo sheegay. Waxaan ku darayaa in hay-addan ARC lafteedu ay ka waddo hadda barnaamij deg deg oo abaara ahaa eelniinadii hore inagu dhacay. Hadda magaalada sii xawle ceelkeeda iyagaa dayactiraya. Meesha la yidhaahdo Taleex iyana system biyood bay ka samaynaynaa anaha biyood. Meesha la yidhaahdo Huftiro iyagaa dayactiraya hadda. Carooley habiyood bay iyana ka samaynayaan. Shululux iyana ceelkay dayactirayaan. Werwid iyagaa dayactiraya. Ceel Buuhoodle ah iyo package dhan oo isku wato water and sanitation iyo hygiene intaba isugu jira. Marka waxaan mar iyo mar koowaad iyo mar labaadba kusoo dhaweynaya hadda ARC oo ay fangarayso USAIDku oo gobolka Sool aanu gaar u noqo, maadaama uu gobolka Sool underserved ahaa oo aan aad looga shaqaynin. Hay-adduna way naga ajiibtay. Madaxeedii oo Aadan Cadaraa maanta inala jooga, waana kaa maanta Gambale inala fadhiya.
Anigu intaan caafimaadka u warhayo, horta dee mashruucyo mobile ambulances saddex meelood, Hawd iyo Nugaal iyo Sool iyo Laascaanood area ka shaqeeya yaanu hadda wadnaa. Ilaa 2 bilood waa socday mashruucaasi. Tuulooyinkay tegayaan, muxuu ahaa, team dhan baa la socda oo nursekii leh, midwifekii leh, dawadii leh. Meesha tuulooyinka iyo reer miyiga iyo meel walba way tegayaan. Marka de hawshaana waxa wada qoladan ARC da inay sii ballaadhaan oo waxyaabo badan ku daraanna waa rajaanu ka qabnaa. Dee aad bay u mahadsan yihiin, idinkuna aad baad u mahadsantihiin.
Ceelka cusub ee Gambara oo wasaaradda khayraadka biyaha ay maalgelisay, annaguna aanu hawshiisa fulinay, waa ceel biyihiisu ay horta yihiin biyo macaan oo ceelka ugu biyaha macaan ee gobolka Sool, waa number one. Mar labaadkana waa ceel wax soo saarkiisu oo aada u sarreeyo, waayo waxaa in ka badan 20 mitir cubic ayuu saacaddii soo saaraya oo biyo nadiif ah oo aan go'aynin ayuu leeyahay. Marka waa ceel aad loogu kalsoon yahay wax soo saarkiisa. Alxamdulilah, annagana muddo kooban oo asbuuc ah wuu nagaga dhammaaday. Waa meeshii iyo sahankii hore ee la sameeyeyna waanu fulinay. Dee waa ceel aanu kula dardaarmayno bulshada Gambaro iyo degaankaba iyo gobolkaba in biyihiisana si wacan looga faa'iidaysto, dee laguna taageero wasaaradda maaragtay Howlgelintiisa iyo sii shaqayntiisa. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa bulshada iyo deegaanka Gambara oo aanan la'aantood shaqayn karnayn hawshan degdega inaanu qabanno. Aad bay noo garab istaageen, taageero badan bay bixiyeen. Xitaa odayaashu waxay keeneen xoolihii ay qalanayeen shaqaalaha iyo crewgu si taasna waxay ahayd dee dhiirigelin iyo maaragtay taageero ay u muujinayeen ceelku sida uu u socdo. Marka aad baanu wasaaradda oo iyaduna dee naga gacan siisay hawshan qabashadeeda iyo bulshada iyo kulli aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ceel lagu faani karo aad.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, mudane Baashe Cali Jaamac, oo ka hadlay ceelkan la dhammaystiray ayaa sheegay in Ilaahay mahadi ay tahay in ceelka Gambadho biyo laga helay macaan oo saabuuntu ku baxayso, raashinkana lagu karsan karo lana cabbi karo. Shirkadda Sahan ee hawshan fulisayna ay wasaarad ahaan aada ugu mahad celinayaan. Waxaana uu xusay in hirgelinta ceelkani uu ka dambeeyey codsi ka yimi odayaasha iyo ciidanka qaranka ee deegaanka Gambadha. Waxaana uu sheegay in ceelkan ceelka ku xigi doona uu yahay mid wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ay ka hirgelin doonto idhanka Balligubadle ee gobolka Hawd.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa Ilaahay mahadiya in ceelkii Gambale uu maanta biyo laga soo saaray fiican oo nadiif oo macaan oo saabuunta ku baxayso oo dadku ka cabayo oo digirta lagu karsan karayo oo caanaboolaha lagu qasi karayo. Ilaahay mahadii weeye. Waxaan kaloo aad u mahadnaqayaa shirkadda Sahan oo ah shirkadda koowaad ee ceelay qoday oo khasaaray aan weli la arag. Sahan Construction, Cabdirashiid Jaamac Biixi, aad baan ugu mahadnaqayaa. Kontaraaga annagoo lacag siin ayaanu la gallay. Waxaanu ku nidhi sii qod, dowladdaa ku siinaysa, lacag yar baa lagu siiyey, waa kaa dhameeyey, waa alxamdulilah. Safarkaygii hore ayaa odayaasha reer Gambalaale Caddeey ugu yimaadeen. Waa muddo kooban bay ahayd, iyagoo aad uga cabanaya waraaqo badan iyo qaylo badanna ciidanka qarankan ka helnay. Sidaa daraaddeed baan u dedejinnay. Sanadkan bajetka waxaa noogu jiray $1 milyan oo dowladdu inuu ceel qodo loogu talagalay. Waa ceelkii ugu horreeyey ee lacagta dowladda bajetka laga fuliyo, inkastoo ceelasha badankooda meele loo wada qorqorsheeyey. Waa ceelkii ugu horreeyey bajetka dowladda laga qodo sanadka kan ama weligeedba baan u malaynayaa intii Somaliland jirtay. Kuwo kaloo badanna waa laga qodi doonaa insha Allah. Waxaa ku xigi doona idinka Balligubadle, ceel ah oo meesha ugu hoomana ah oo qoladii reer awoogay degto baa isagana baan u malayn doonaa inuu ceelka labaad noqon doono. Ceelal kaloo badanna waa laga qodi doonaa. Waxaa ku jira ceelal Boorame laga qodayo. Adu dalkoo dhan way u qaybsan tahay. Dhinacan barigaaba ugu yar ceelasha dowladda ay qodayso. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in riiganu saaka waan babaxayo markuu dhammeeyo hawsha tan meesha layaa kacaya yaa yaqaan xalin bay ka shishaysaa. Ceelkanu ceel weyn oo kaala caddeeyo kale oo solara ayaa laga samayn doonaa oo ay qodayaan hay-adda Islamic Relief ay naga caawisay, oo 18 ceel oo Somaliland ay ka caawisay uu ka mid yahay ceelkaas la yidhaahdo Lafweyne. Markii hore Gambale buu ku jiray qorshaha, dabeedna waxaa la yidhi Gambale ceel bay leedahay, meel ceellana ceel labaad laga qoli maayo. Kii Caroole baan Lafweyne wareejiyey, kii Gambalena loo wareejiyey meesha la yidhaahdo oo hadda ceelkiisu taagay meesha la Goljanno oo nimanka Gacal Muuse degaan yaa yeelo ka shaysa. Marka 18-kaa ceel waayahay. Markaa waa Ilaahay mahadii mar haddii maanta biyaha macaan oo Nugaal ku jira. Kuwan oo kale waxaa laga helay Ala Caddeeye, Tifafle iyo Sii Xawle. Marka biyahan Laascaanood waa la geyn kari lahaa, laakiin meeshaa jiira ah. Marka xagga Ala Caddeeye, Tifaflaa sarreeya, xaggaasaan ka soo biyogelinaynaa magaalada Laascaanood haddii Ilaahay yidhaahdo si dhaqsale. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ceelka sida degdega u qoday Cabdirashiid Jaabi. Agaasimihii waa maqlayaa Siciid, maanta waa inuu diraa taarkiisa oo ninka lacagtiisii dee la siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhinaca kalena saraakiisha ciidanka qaranka, cuqaasha iyo odayaasha tuulada Gambadha ayaa iyagu wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland iyo xukuumaddaba uga mahad celiyey waxqabadkan ay muujisay.
Aad baan u salaamayaa wasiirka iyo wafdiga la socda.
Halkan Gambala baahi baa tiilay, baahi biyood baa tiilay, deegaan badan baa ku nool, ciidamada Somaliland baa ku nool. Gambala waxaa weeye waxay uga dhigan tahay Somalilaanta xididada dhiigga qaadee arteriga ah mid ka mid ah. Gambala waa meel aad dee u muhiima, muddaa baahi biyood laga cabanayey, maadaama iminka ceelkii naloo furay oo ay iminka muuqato, wasiirka iyo xukuumadda aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Insha Allahu waxqabadkana in uu intaa ka bataa baanu rajaynaynaa. Wasiir, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa.
Waanu idin wada salaamaynaa dhammaan. Intaa kadib, waad aragtaan ceelkan aad noo habayseen oo noo qodeen, waad ku mahadsan tihiin. Shalay iyo doraad intii ka horreysay waxaanu ahayn dad ooman, maantana waxaanu nahay dad biyo haysta. Waxyaalaha kale ee wasiirka biyahaan uga baahannahay waxaa weeye, waanu ku weydiisanaynaa wasiir inaad noo kordhisid ninka shaqaalaha keligiisa, inaad nin shaqaalaha noogu dirtid, waayo naf qurihi dee waxma fuliso, wax walba waa imaan karaan. Waxaanu markaa kaloo codsanaynaa in aad wax nooga qabatid dee meesha la yidhaha waxbarashada, in wax nalooga qabto haddii Ilaahay idmo. Waxaanu kale oo u baahannahay in naloo biyogeliyo magaalada, naloo gaarsiiyo biyaha si degdega nalagu biyogeliyo. Maanta horena waxaanu kaa codsannay in beebka nalooga dhigo tiri, laakiin waxaa jooga dee isduwihii biyaha, isagaa taa ma garanaysaa dee sharixi doona. Marka waxaa weeye waanu idin soo dhaweynaynaa, 100% ayaan idin soo dhaweynaynaa.
Ku hadlaya afka deegaanka Gambadhe, waxaanu mahadnaqaynaa dowladda Somaliland ee Silaanyo iyo mas-uuliyiinteeda qaranka ee la shaqaysa dowladda, siiba wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac oo ka muujiyey dadaal aad iyo aad u fara badan dalka Dhulbahante ama Maxamuud Garaad, dadaalkaasoo howlo badan ama laamo badan u kala baxaya, ururinta dadka, isku xirka, isu keenista, kuwo badanna soo hooyey. Wasiirka 100% baanu u mahadnaqaynaa iyo ciddii la shaqaysa oo la mawqifaba waa dhici karta. Marka mahad baanu u naqaynaa wakaaladda biyaha iyo wasiirka iyo madaxda Somalilandba. Sidaa waxaan u sheegaynaa dowladda Somaliland iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay madaxweynahaba mahaddaasaan u haynaa.
Ceelkan riigga ah ee Gambadhe ee la dhammaystiray islamarkaana sida rasmiga ah maanta loo furay ayaa wax weyn ka tari doona baahida deegaankan ee dhinaca biyaha, waxaana uu noqonayaa ceel muhiima, waana kii ugu horreeyey xukuumadda Somaliland ay ka hirgeliso Somaliland iyadoo isticmaalaysa miisaaniyadda qaranka, islamarkaana aan isticmaalanin dhaqaale hay'adeed. Waxaana saacad kasta uu soo saarayaa riiggaasi 100 foosto. Sawirqaade Foose Axmed Caynab, Cabdiraxmaan Muuse Cumar, TV-ga qaranka, tuulada Gambadha ee duleedka bari ee magaalada Laascaanood.